Salaamullaahi calaykum. Walaalkayow, idaacaddaad ku xidhan tahay, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah?
Waa mahadsantahay, Macalin Aadan. Waa salaama dhammaan dhegeystayaasha idaacadda SMC. Waxaan ahay dadka muddada ku taxnaa jaamacadda SMC. Waxaan kasoo jeedaa KGS ama Koonfur Galbeed, Digil iyo Mirifle. Anigo horta Soomaalidu waxay dhahaan waayeel xanuunsada xilma gartay dhahan. Waxaan ujeedaa anagoo dhan waa wada xanaaqnay, laakiin haddii la wada xanaaqay ma ahan ilaa iyo sagxadda inaan isgaarsiino ma aha. Xoogaa yar waxaa la yidhi haddaad dhimanaysa dhareerka waa la iska tiraa. Hadda madaxweyne aanan Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Garan ahayn ma hayno anaga hadda, asaa noo madaxweyne xaaliyan, yani wixii hadda kadib imaanaya goonigeedu. Haddii uu ra'yigiisa saan naqday, sax waaye, xaqaan u leenahay inaan ka hadalno, laakiin haddana waxaan rabnaa xoogaa yar si dadban ilaa ay qofka in cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo lagu xadgudbo xoogaa waa laga qurxon yahay. Aniga waa ku jiraa dadka ka xumaaday in ma aragtayo bizaat hadduu qof kala joogi lahay xataa booskan oo
Laakiin adoo raalli ah, cirdigiisa lagu xadgudbay, aniga kolley shaksiyan dad kaloo sameeya ma ogi, laakiin annaga ma samayno. Annaga waxaan sheegnaa keliya Taliye Shub inuu, ma arkayse, jagadii Digil Mirifle uu ku fadhiyo, ma arkayse, sidoo kale wiilkiisi inuu madaxweyne yahay, Digil Mirifle u yahay, waa la isla leeyahay meesha qof keliya ma leh. In wiilka, ma arkayse, Taliye Shub uu agaasimaha madaxtooyada yahay, in gabadha Taliye Shub ciidamada ay, ma arkayse, mushaaraadkeeda loo dhiibay, in meeshan xoogaho qabyaalad ay timaaday, yaa tahay timaaday. Marka Digil Mirifle laga yimaado, xataa hareenka gudihiisii, macnihii hoon iyo waraasile dhan banaanka in la dhigay, jufo keliya in la qaatay. Marka cadaalad darradaasi cirdiga miyaa lagu xadgudbay haddii la sheego?
Maya, cadaalad darada waa loo baahan yahay in la sheego, laakiin hadda wiil hadeertaan oo qadka kugu jiriyo ka baxayo kale oo naagamuu la qayilay iyo waxmuu macsiyaystay iyo waxaas waxyaabaha la diidan yahay waxaas, laakiin wixii xaqa in la sheego anagaa kugu taageersan.
Maya, isaga Naagu ka macsiyaysta ma dhihin, dembiga uu galay weyna.
La wuxuu yidhi gogol dhaaf muu sameeyey naaga.
Dembiga uu galay weyna. Ninkan muxuu galay siyaasad xumadan? Hadda dad qofka mas-uulka ahna, macnihii qowmiyad dhan loo dhiibay oo dhiban oo 30 iyo dhowr sano dhiban, macnihii in dadkii biyaha webiga ka iibinaya inuu hoosgeeyo, macnihii xanuun waaye. Midaasi ma waa la weydiin karaa qofkan dembiga uu galay waa maxay? Ma xaaraanta ma xaaraantaa ka tan badatay oo Xaaraantii miyaa macnihii godkan ku riday Lafta Gareen?
Maya, xanuun xanuun waaye, waa la ogyahay.
Khiyaano weynaa waa maxay? Sidaan dadku way isweydiin karaan, because isaga ayaa mas-uul u noqday, meesha soo istaagay. Cid Lafta Gareen dhahday male kaale kursigaan ku fadhiiso, laakiin isagaa soo doontay. Nebi Maxamedna wuxuu ka yidhi, waad og tahay, qofka haddii hala i doorto uu dhaho iyo haddii loo garto isma lahan. Haddii hala i doorto uu dhaho, Ilaahay lama jiro, laakiin haddii loo garto isagoo diidan uu qabtana, Ilaahay baa la jira. Mas-uuliyadda wax sahlan maaha. Marka macnihi in la yidhahdo ninkan malaayiin waayo, dadkan 20 milyan kama yara, dhulkan barwaaqada leh, dadkii shalay dilaayay inuu, ma arkaysa, hoosgeeyo, that's macnihi very sad. Dadaa dhiikar ku dhacay hadda, adiga intaasaa ka sheekeynaysaa, dadaa dhiikar ku dhacay hadda aan kula hadlayo, qurbaha jooga oo gubanaya qaarkood.
Ilaahay caafiyo wixii dhiig kor ku dhacay, Ilaahay caafiyo. Anagoo dhan hal meel aan wax wada wadnaa.
Ku soco.
Anyway, waxa anaga, waa mahadsantahay.
Ku soco,
Waxa anaga aan rabno waxay tahay Lafta Gareen qofkii biniaadanka waxaa la rabaa in maaragtayo wuxuu qaldaba saanu loo sheegayo, wuxuu saxan in la sheego. Lafta Gareen ka hor Digil iyo Mirifle meela yaaleen waa la ogaa, haddana meeluu keenay waa la ogaa. Qofkii biniaadanka waa qalad oo ka dhici karaa. Waxa aan u soconana khaladkii inaan saxno waay. Haddana anagoo khaladkii saxeeno, haddii aan maaragtayo waxyaaba aan munaasib ahayn aan ku hadalno, xoogo waa laga qurxoon yahay. Maanta iyadoo laisla dhex maraayo maqlay Xamadoobe iyo Daniya maaragtayo Nairobi tageena u yeereen iyagoo la dhahaya maqlay. War kuwaas waa mujrimiin waay. Kuwaas shalay ninka ay leeyihiin maanta Daarooda isla nahay, kuwii inta ku dhegay Dani si official inta ninka inta soo istaaga dhahay hadafka ugu weyn aniga aan leeyahay, way duuban tahay, social media ku jirta, hadafka ugu weyn aniga aan leeyahay waa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan meesha ka tuuro, waa ninka dhahay.
Laakiin Xasanna macnihii iyagu ku tiim ahaa.
Xasan iyagoo kute kulligood tuugo waay. Marka tuugo iswada leh si maxaa la dhihi jiray si Cabdicasiis Lafta Gareen statekeena hadday aa ognahay, haddii kale maxaa la dhihi jiray asi ma lihin deked, ma lihin anaga wax deked aan leenahay male. Dadkaas waxay isla buurinooyin.
Sug marka Dadka dekedaha furtay 9 bilood bay ku dhasheen, idinkuna 9 baa ku dhalateen. Haddii marka aan haddaan ciidankiyaa la burburinayaaye, haddii xagga aan iska dhigno, Daarood iyo Hawiye haddaan xagga iska dhigno, adinka maayaaba tihiine, ma isku tashataan, maayifuulka maa soo dhaaftaan?
Waa ku soconaa wadadii hayna wadad Sax. Sax.
Maxaad Hawiye iyo Daarood u daba ordaysaan? Aan ku weydiiya adiga hadda.
Sax waay, su'aal aad u fiican waay, iga dhegeys marka jawaabteeda.
Haye.
Waa wada ognahay hadeertaan dekeda Baraawe iyo qabanqaabadeeda meesha ay maraysa waa ognahay, macallin. Soomaalidu waxay dhahaan adoo guri dhale ku jira dhagax tuurid lama bilaabay dhahaan. Anagoo hadeertaan dekedii Baraawe iyo qorshaheeda iyo wixii iyadoo lagu jiro, haddii dhinac kale aan Xasan Sheekh Maxamuud oo la dagaal Cabdicasiis Lafta Gareen, ma dekedoo dhisaa mise dagaal ku imaaday oo marka difaaca? Taas iga jawaab, iga jaahil be.
Waa qasab inaad dagaalantid, qasab waaye. Haddii macni gurigaaga sug, maya, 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 gurigaaga haddii lagugu yimaado, dhismaha gurigaaga waxaa ka horeeya in cadowga aa iska saartid, laakiin cadowgii oo gudaha kugu jiro guri ma dhisi kartid.
See u dagaalamay adi process kuu socda be. Fiiri su ma hay hay
Inaan beenta macnihi runta inaan u noolaatid waaye. Dekadda aa sheegaysid waxaa ka horeeya macnihii qofka gabadhaada iyo hooyadaa kufsanaya inaa iska saartid.
Sax waay run.
Marka ciidankan la dhisay aakhire wax ma qabanayaan.
Sax waay, macalin, i dhegeyso. Mahmaha waxaa jirta dheheyso inta digirtaada ka bislaanayso waa laysa dadabaaliya, mahmaha dheheysaa jirta.
Dabaalin way soo dhamaatay he adduunka.
Anaga waxaan ognahay waa
Macnihi qof gurigaaga isbaaro dhiganaya mise isu dabaalinaya? Waaba qof 30 sano ku dilaya mise isugu dabaalinaya?
macalin macalin anaga daraad daraad bur sug daraad macalin
Dabaalin ma dabaalin ma imaan karta meeshaan. Fiiri, Daarood waa lagu duulay Gaalkacyo ilaa iyo Burtin lagu dagaalamay 91-dii. Dabaalin wax la yidhaha ma jiro.
Sax.
There is no dabaalin. Qoryaa wadataa, qorya wataa, dad hadday noqoto kaama badna.
Dhegeyso macalin, macalin dhegeyso.
Dhulkaaga ma xoraysan kartaa?
Iyadoo iyadoo qoriga la wado iyadoo qoriga la wado iyadoo qoriga hay hay hay
Sug, dhul, sug, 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 sug. Maxaa isu dabaalin weyday Salbalaar markay joogtay? Maxay isu dabaalin weyday Salbalaar markay joogtay?
Salbaraan markay joogtay taas waxaa li
Waa ka tabar yarayd, inta waa ka qori yarayd, weliba 90% Salbalaarta ciidanka ay kula soo duushay Mayland Digil Miriflo ahaa. Salbalaar oo joogta cambuulaa faraqaaga ku shubatay beerihii, ma arkaysa macnihii adoo gaajaysan hal qoray ayaa afar wiil ku dagaalameen, kanaa dhintay, kan kalaa ku wareegay sidii Falastiin. Xilligaasi maxaad abaynabiye iyo faatixa u qaadan weyday? Maxaad isu daba maxaa markaas xabad u riday? Hadda maxaad xabad u ridi laadahay oo gurigaaga la isbaaraysanayo?
Okay. Okay, diyaar waa kaaga jawaaba. Markaas iyo hadeertaan ismale. Markaas waana lasoo weerarayo, Baydhabadeena naloogu imaaday, laakiin hadeertaan waana la aqoonsanya inaan state nahay, naloo aqoonsanya wax meesha yaalana siyaasad waay.
Hadda Afgooye ma lasoo weerarin? Walaweyn ma lasoo weerarin?
Hadda xabad liskuma qaadan, xabad xabad liskuma qaadan.
Baraaw ma lasoo weerarin? Dekedaha meesha aragti inaad ka furtid ma lasoo weerarin hadda?
Daraad haddii Walaweyn lasoo weeraray, waa tii Amiin Jeesow wax qayle ee uu dhigayo ogay mala tutuuri.
Sug, sug, sug.
Faataxa maa lagu aqriyay?
Hadda Afgooyaa haysta now. Ajuusa tiri ayaydaa ka bilow waay.
Faataxa
Hadda yaa haysta hadda?
hadda waxaa heesto Afgooye, waxaa joogo nin kasoo baxay Koonfur Galbeed, Baydhabo kasoo baxaya, taliya ka ee saldhigga Afgooye.
Yaa Nuur Xayir nin la yidhahdo Raxweyn miya?
Saldhigga taliye saldhigga Afgooye laga keenaya hadda taliya ka eh.
Nuur Xayir Raxweyn miya? Iska dhaaf, ma haystee, been baa sheegaysaa. Nuur Xayir Raxweyn miya ninka reer Jalaf ee Sacadka ah?
Taliyaha yaa waay? Macalin, macalin, taliyaha oo degmada Afgooye yaa waay oo booliska?
Baabuurta baabuurta isbaarada yaa ka qaata? Baabuurta sug, yaa kantaroola? Baar Ismaaciil yaa kantaroola? Shanta golaha sare isbaarada taal yaa kantaroola? Ma Raxweyn baa joogta? Nuur Xayir ma nin Raxweyn buu noqday? Ogaalkaygii Sacad uu ahaa, reer Jalaf oo ka yimaada 750 kilomitr.
Taliyaha
Ha, taliyaha iska dhaaf adiga.
taliyaha booliska degmada Afgooye yaa waay?
Taliya fiiri, Lafta Gareenba madaxweynuhu ka yahay ilaa isiinka dheer.
May hadda
Ani taliya ay sheegin. Aniga fiiri, Gaalkacyo markaad joogtid, Taar Hotel Taar intaadan gaarin waqooyiga Puntland, waxaa weeye nin Hawiye ah oo qori wata xataa aeroboorka ma u gudbi karaa? Baskoolad xataa yaa ka taliya? Yaa dadka baara? Yaa ID-ga dhiiba?
Meeshaas iyo meeshaan isku halma wax hadda ani aan kaa dhahayo waa inta waxa aan hadda kaa leeyahay.
Sug, Dhuusamareeb, Dhuusamareeb marka Dhuusamareeb mar adiga Raxaweyne hadda ila hadlaayo, adiga Raxaweyne hadda ila hadlaayo, adiga Raxaweyne hadda ila hadlaayo.
Sugaya macalin, ee hadalka aan kala hadlaya macalin, adi keliya inaa hadasho maarta, adi keliya maarta. Hay.
Dhuusamareeb markaad tagtid ma ka degi kartaa adigoonan damiin lagaa noqon oo kaar lagu qorin? Maalintaa ka baxaysid iyo maalintaa soo gelaysid aan la ogaanin ma joogi kartaa Dhuusamareeb? Haddaan ku weydiiyey, haa iyo maya.
Dhuusa Mareeb iyo Dhuusa Mareeb iyo meeshaan aan ka baxayo meeqa kun oo kilomitir aa udhexeysa? Aan ku weydiiyay adiga.
Aan ku weydiiya marka hadde maamul ahaanaan u hadlayaa, Puntland aan tusaale kuu siiyey.
May hadda meeqa kun oo kilomitir aa udhexeysa?
Adiga Afgooye, Afgooye ma Raxweynaa ka talisaa mise Hawiyaa ka taliya hadda iyo Jasiira?
Meeqa kun oo kilomitir aa udhexeysa? Iga jawaab. Afgooye Raxweyna ka talis Afgooye, Hawiye kama taliyo.
Been baa sheegaysaa hadde markaa, run ma sheegaysid. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso.
Koonfur Galbeed waaye, Raxweyna ka taliso. Taliyaha degmada taliyaha degmada
Haddii Afgooye adiga aa ka tali, haddii Afgooye adiga aa ka talista, macalimahaadii daraad kuma niikiyeen, kumana kaadkaadiyeen, macnihii wiilashii gelladii laguma laayeen, Hawiye kuma laayeen.
muxuu
Hadda aan kula hadlaayo dambiil kasta 2000 oo shilin Soomaaliya lagama qaadeen.
Maya, dad
Guddoomiyaha deegaanka Jasiira oo u dhashay Gandarshaawi ama Gandarshe, macnihii daraad Hawiye kuma garaaceen meesha. Macnihii ninkii Digil iyo Mirifle ah oo ma arkayse macnihii meeshaasi cashuuran qaadaa dhahaya meesha laguma toogteen. Ilaa hadda wax iswarsaday male. Maxaa beenta u sheegaysa adiga? Isbaarada hadda Yaaqbari Weyne taalla oo walow Cabdulla Isaaqaa jooga oo meesha loo soo diray in lagu dilo.
Haye, aan hadla marka ani tookadeeda aan hadla ukaadi ukaadi.
Isbaarada Yaaqbari Weyne hadda taalla, ma Hawiyaa lacagta qaata mise Raxaweynaa qaadata? Sow Hawiye ma qaato? Lafta Gareena 50-50 soo lama siiyo? Baabuurta marta Afgooye, Mukayga iyo ma arkayse macnihi buundada iyo kuwa Kismaayo aada, marka aada, Nuur Xayir sow lacagta kama qaado oo reer Jalaf ah? Ma arkayse macnihii in yarna boqolkiiba intaasi sow lagama siiyo Lafta Gareen? Koontada ma loogu shubo miya isaga iyo adeerkiisi? Ilaahay ka cabso.
Macalin, ana waxaasoo dhan anaga wax caddeyn umayn. Ani waxaan ogahay degmada Afgooye taliyaha booliska inuu nin Raxweyn u hayno.
Caddayn haddaadan u haynin marka maxaad u leedahay marka? Fiiri, Nuur, sug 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 sug, nin sug sug sug, nin Raxaweyn ah Dhuusamareeb isbaara ma u taalla hadda?
Waxaana caddeyn u haynin inaan ka doodna ma aha. Waxaana caddeyn u haynin inaan ka doodna ma aha. Haye, haye.
Dadka ma ku dhacaya? Baabuurta lacag ma ka qaataa?
Tayib, su'aalan kaa weydiiyey igamaadan jawaabin.
Haa iyo maya waaye. Su'aal intaadan weydiin, haa iyo maya waaye.
Marka iga jawaabtida isla xilkana dood do Maya, maya, laakiin maya, maya, ma u taalo.
Haa iyo maya. Okay, siday ku dhacday? Siday ku dhacday marka nin ka soo jeeda Bandiiradley iyo Gaalkacyo oo u dhashay Hawiye oo aan u dhalan Digil iyo Mirifle, boqortooyadii xaruntii Geladii, inuu isbaaro dhigto, baabuurta uu baado, dadka uu ku dilo, uu kufsado, uu dhaco? Ma arkayse saacaddan joogadan hadda la joogo say ku dhacday? Adigana aad macnihii u beeninaysaa.
Maya, ma beeninaya, dhegeysa marka midaan kaa leeyahay.
Haye haye, waa ku daayay marka.
Haye, dadka adiga aa sheegaysidoo Bandiirad le ay ka imaadeen laleeyahay, horta waqtiga ay imaadeen waa la isla ogyahay. Waqtigii qoladan maxaa la dhihi jira si dadka dega markaas, maxaa la dhihi jira si Afgooy iyo dadka dega oo Digilka eh, waagii biyaha iyo wax dhan laga gadi jira, waa lasoo wada yaqaanaa taariikhda. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen meeqa sanuu ka yahay, maxaa la dhihi jira si Koonfur Galbeed, maxaa la dhihi jira si madaxweyne? Muxuuse ka qabtay baarlamaanka? Meeqa Hawiyaa ku jiri jirtay? Waxaasoo dhan taariikhii iyo wixii wanaagii oo dhan in dib la mariyey. Kistaan yar oo asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee xisbigan oo galay.
Sug sug sug, kis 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 yar kis yar miyay kula tahay marka wuxuu qabtay?
Ha.
Ma inkirsanin, heesaa laga sameeyey, way qoran tahay, taaladiisa way taagan tahay, laakiin macnihii in masiirka Digil aw Mirifle miiskii wax lagu qaybsanayay Hawiye oo ma arkayse macnihii ay siman yihiin, haddii badnaansho la yidhaahdana loo badiyo inay ka dhul iyo dad badan yihiin Digil iyo Mirifle uu dhul badan yahay, inuu masiirkii soo qaaday, Hawiye uu hoosgeeyey oo guddoomiye ku-xigeen macnihii oo metaal oo boos celisa laga dhigay oo aan u wada jeedno, ma midaasaa lagu ammaani karaa looguna dul qaadan karaa Lafta Gareen? Adiga aan ku weydiiya, walaalkayow.
Maya, laguma ammaani karo, loogumana dulqaadan karo. Laakiin mid iga dhegeys, macalin.
Ay.
Xasan Sheekh Maxamuud meeqa sanaa u dhiman xilkiisa, waqti wadaxileedkiisa?
Haddii malag uu daayo sanad wax ka yar.
Weligaa Ha, wiligaaga ada Afgooyo oo dhiiqa ka da'day weligaa ma tagtay? Waxaan hadda ka hor xasuustaa Afgooyo dhiiqa ka da'day oo roobka dhulka waa ogtay, Afgooyo markay dhiiqada ka da'do, wiil saaxiib aan nahay aad dhiiqadii ku sariirxooday. Marka ani iyo mid kaloo gacanta naga qabsaday, anagoo diidayna inaan dhiiqadii maaragtayo oo anagana aan ku dhacno, aan tartiibaan dhiiqadii ugu dhex fadhiisin. Markaas wuxuu yidhi, "Maxaa noo qabatay?" Waxaan ahnay inaan kugu daynaan diidayna aan dhahan dhiiqada. Haddaan kugu day lahayn yani waxba gaar, laakiin anaga waxba kuma qaban karna. Anaga dhiiqada inaan kula fadhiisanaan diidona. Ani waxaa ii muuqato Lafta Gareen inuu siyaasad ciyaarooyo. Ninkan dhiiqada si tartiiba ugu dhex fadhiisan rabo. 4 bilood kadib doorasho meel ku sheeg ku sheega bilaabanayso.
Laakiin siyaasadda la ciyaarayo maxay tahay?
6 bilood kadib
Xisbi jaartar qoranaaba la geliyey, ceebta dhiman iyo jabka dhiman maxay tahay?
wax ka jira male.
Hadda Xasan Eelay iskoordadiyaa loo diray, haddana waxaa lagu yidhi labadiinaba Xamar imaada, ninkii shalay biyaha ka iibinayay Odowaa ayaa idinkala saaraya. Xataa Xasan maahan Lafta Gareen oo telefoonkiisii marka Xasan telefoon uu soo diro uu ku dhegaysan jiray, Xasan uu oyn jiray oo ah la iigu geydhihi jiray, ayaa teleefon laga qaban la'yahay. Marka jabka haray waa maxay aad rabtid inaad noo sheegtid?
Xasan iska maangaab waay, macalin, dhegeysa, Xasan iska maangaab waay. Xisbiga ada aa sheegaysidna aayad Qur'aan oo soo degtay ma aha. Taas horta la soco. Waxaan xasuusanaa hadda hadda ha
Ani aayad waa kuma dhihin. Aayad maya, ah, subxaana aayad laguma mithaali karo.
wax liska dhaafi karo waay. Marka xisbiga wuxuu yahay male.
Laakiin adduunka adduunka xeeraraa la qortaa, xeerkii aa qorataana ku qabanaya.
Wax ka jira ma waxaan ku xasuusinaa
Hadda aan kula hadlaayo xeerkii isaga uu qortay Lafta Gareen uu saxeexay ayaa haya, hurdadana ay uga tagtay.
Haddana Xamar uu ugu soo socdaa oo macnihii isagoo presidenti ah, nin xildhibaan oo Hawiye oo deegaankan waxba aan ku lahayn ayaa macnihii laleeyahay isagaa idinkala saaraya. Haye.
Idagees macalin, waxaan ku xasuusinaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waagi oo joogay, waxaan xasuusanaa in 2 sano extension in la siiyey, baarlamaanka la imaaday, la ansixiyey, asagii oo saxiix. Markii dambena meelay ku dhamaatay waa ogeen. Aniga xisbigan waxaan ku hayaa tii labadii sano extensionkii oo kale inuu noqonayo lagu kala tagay.
Maya, adiga lacalla horta maxaa ku geliyey adiga? Macnihii maxaa lacalla ku geliyey? Soomaalidu sooma dhihin Soomaalidu ma dhihinoo fiiri, maya, xaqiiqda aan u noolaano.
Siyaasadda dhanaaba lacala, siyaasadda dhanaaba lacala ebe.
Miro gacan ku jira kuwo geed saaran looma tuuro. Soomaalidu been ma mahmaado, been way sheegtaa. Adiga waxaaga waaba haysataa. Ninka dhulkiisa la rabana waa adiga. Hawiyena ma tihid, Daaroodna ma tihid, isburbursigoodana macnihii shaqo kuma lihid. Adiga dadna Ilaahay wuu ku siiyey, dadna macnihii dhulna Ilaahay wuu ku siiyey. Adiga maxaa macnihii aad dabadhilif iyo booyaas dabadhoon aad ugu tahay macnihii Hawiye iyo Daarood labadaba? Maa tashatid macnihii adiga haddii dhab aa qabtid? Lafta Gareen hogaamiye umadeed waay. Idaacadda maa soo istaagtid oo dhahdid isbaaro masaajid ma ahan? Puntlandaa diiday, Somalilandaa diiday, Hawiyaha ha ogolaado ama ha diido, Digil iyo Miriflow tabar meeshayna dhigtaba waagii arareba waa dagaalanay, isbaaradan aan iska kor qaadno, gafuur duubtan iyo kuwa kale ee qabiilka.
Hore u dhahay taas.
Lafta Gareen intaasi 8 sano ma dhihin, 8 sano uu joogaa.
Hore u dhahay be, maxaa hadda kahor maxaa waa tii taariikhda gashay oo
Maya, haddee 20 jir isbaaro waa diiday, xildhibaanadu diiday iyo kaalaya aan iska dhicinay laba waayo, diiday iyo kaalaya.
media ay ku jirto. Ha iska dhicineeda lama gaarin be.
Sug, maya, diiday waa la gaaray.
Fiiri, ha iska dhicineeda waa imaanaya ininka, hasugu weynina, hasugu weynina.
Iska dhici waa la joogaa, waa la joogaa. Fasbir miya macnihii raggaa la kufsanaya?
Ma la joog, ma la gaarin. Idhegeyso.
Fasbir maan dhahaynaa waayahay. Rag dumar iskaba dhaaf, dumar iskaba dhaaf.
Maya, maya, dhegeyso macalin, iska dhiciyeeda waxay imaanay.
Jidadka Digil iyo Mirifle adiga waxaa dhahday biyaa la iibin jiray, haddaa la iibiyaa. Dadka beeraha biyaha waa laga iibiyaa, Hawiyaa ka iibiyaa. Hadda aan kula hadlaayo hadda iyo qori caaradiisii haddaa laga iibiyaa. Shabeellada Hoose haddaa laga iibiyaa beeraha.
Wallahi ani waxaan ogahay Digil iyo Mirifle Ilaahay.
Dadka beeraha fiiri, beeraha qaarkood xashiishaa lagu beeraa. Fiiri, beeraha qaar xashiishaa lagu beeraa. Waa Digil iyo Miriflaha degan Buulamareer iyo aaggan waa la baadaa, waa la dilaa, Shabaab beenaa lagu shaabadeeyaa, kawaa looga siiyaa.
Sax, sax,
Ha Afgooya qofka Digil iyo Miriflaha la dilo diyadiisa waxaa laga dhigaa 15 milyan ama wax noocaasa.
sax.
Qof haddii mooriyaano oo iska celiyaan ama kama xataa ugu fakatana 10-20 kun oo dollar laga qaadaa. Marka macnihii deegaankaaga inta lagugu yimaaday, macnihii in sidaas lagu addoonsado, lagu dhibaateeyo, qiilka Lafta Gareen aad siin kartaa maxay tahay in kuwii isbaarada u dhiganaya uu masiirka la hoos tegay, isagoo shacabkiisana khayaanay oo ka aamusay? Yuu u sheegay? Yuu macnihii idaacadda usoo istaagay? Yuu dhahay markuu macnihii Hawiye uu hoosgeenaya masiirka? Waxaan isku hayno waa masiir, not ma arkaysa macnihii dambiil.
Okay macalin, dhegeyso. Masiirka anisaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay barnaamijkan meelow u socdaa. Xasan Sheekh Maxamuud markii xabadda lagu ridayo la bursanayo, Lafta Gareen lalama bursanayo. Lafta Gareen bay dhabadaas oo dagaa dadkan ninkan dhiiqaa la geliyey. Baasha inaa fahantiin hal isku daya. Waxaan wax la meel mariyey malaha, waxaan wax la iska sheeg sheegay waay, idaacadda lasoo istaagay beenguur waay, wax la beenguuroy waay. Nimankaas meeshaas isugu tageen iyaga naftirkooda way isku beenguuray, howshan wada beenguura ka socota. Marka anaga haddii Digil Mirif la'aan nahay, sax waay, waa ku sheegay hadaayaan ku dhahay, waa ka xunnahay aan ku dhahay wixii dhacay. Laakiin waxaa loo baahan yahay si maxaa la dhihi jiraa, si qurxoon inaan ninkeena wax ugu sheegano, kor u qaadano. Waxaa la yidhi walaalkaaga adaa weynaysa karta inaan dhahan war saan ma ahan, madaxweyne saan ma ahan, saanaa rabnaa inaan dhahanaa la rabaa.
Laakiin laakiin sheegidda sugbal, sheegidda walaalkayo isagoon dhiiqadan gelinba macnihi uma sheegin miya? Annaga inta kama dhawaaqaynin.
Waa waa loo sheegay.
Joog, ka joog, ma dhahaynin.
Ibna aadin waaye, ibna aadin waaye, wuu khaldami karaa. See u khaldantay maa la dhaha, ma khaldami Ilaahay waaye. Hadduu khaldamay ilaa haddeertaa laftiga
Haddaa qaldantay soo noqohe. Ilaahay to fiiri, Ilaahay xataa haddii aan qaldanno soo noqduu dhahay soo maan. Hadda life waayaba soo noqo haddaama leenahay idaacadda istaag waxaan waan ka doodayna.
sax waay. Khalaas, soo naqa hala dhaho, soo naqa hala dhaho, laakiin yaanan la dhihin maxaa la dhihi jiraa si Daarooda naga fiican. Daarood waxay fiican yihiin, Daarood hadday fiican yihiin iyaga iskuma dhegi lahayn Daarood.
Maya, ani ma dhihin, no, ani ma dhihin Daaroodaa naga fiican. Ani waxaan dhahay war Daaroodna ma nihin, Digili Miriflena ma nihin.
Dad dad dhahayna maqlaay daraad gabar haddaay gabar haddaay ka hadlaysa barnaamijka ah waxay dhehaysa
War heedhe, annagu hadde qofkaasi waa qof xora, hadduu rabo Daarood waaye, hadduu rabo Hawiye waaye, ani macnii afkiisa ma xukumo.
ha
Laakiin warbaahintan annagu waxaan taagannahay talada aan dhiibayno SMC.
Sax. Ma ahan Daarood, maaha Daarood, maaha Xaliimo Jeelaani waay. Xaliimo Jeelaani yaa dhahday Daarood muxuu Dani iyo maxaa la dhihi jira si iyo
Xalimo Jaylani maanta, Xalimo Jaylani maanta inta kama hadlin, shalay hadashay. Haddaa shalay ula jeedid, okay.
Shalay ahayd, shalay. Ha, shalay ahayd. Ha, shalay ahayd waxay tiri.
Laakiin aniga annaga waxaan taagannahay war isku tasha adiga, Daarood xagga dhig, Hawiye inta dhig, adiga deegaankaaga u tasho, gurigaaga u tasho.
Sax waay, ra'yi fiican waay, ra'yi fiican waay, waa raacsanahay kaas, waa raacsanahay.
Ha, annaga saasaan taagannahay.
Laakiin yaana meel casan anaga Daaroodna wax nooma qaban daraad markuu burburkan jiray.
Daaroodna iridiisoo soo xirtay oo maamul xaggaas samaystay. Hawiina intuu qoryihiis noogu haystay oo maaragtay oo wax isbaara noo dhigtay wax kale ay ahayd. Waxa anaga daraad aan u jabnay oo dadkeena ay u baabi lahayn waxay ahayd meel wax nooga soo degaa ma haysanin. Dekadii weyneedna nimankaana oo hawiyaha qabsadeen, Daaroodna xaggaasoo dekada ka samaystay. Anagii meel cidlaan soo istaagnay, shimbiraan naqanay oo geeda saaranaa naqanay. Marka hadda meesha anaga aan u socono, dekadaan dhisa rabnaa, horumaraa noo muuqdo. Ninkii ma aragtay fikradaas keenay afkiisaan ka hena inuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo yiri aniga legacy inaan uga tagaan rabaa Digil iyo Mirifle.
Ha laakiin laakiin dareenka shacabku ka ganacsanayaa waxba macnihii wixii isagoo dhahayo u tegey, ma arkaysa, macnihii kuwii isbaarada dhiganaya waa beentiisii.
Meesha
Marka annaga waa soo xaqiijinay. Markaan saas leenahayna, heshiiska markuu la qaadanayo Xasan iyo qoyskiisa, qoys boqortooyo, khayraadkaan boobaynaa, weligan xukunka waa joogaynaa. Annaga Lafta Gareen waa taageersanayn, taaka taakaa usoo gudbinaynay, hadduu wax halleeyo iyo hadduu wax wanaajiyaba.
Waa ogay, waan la socdaa. Ana 7 sano ku xirana aniga SMC. Ana waa kasoo hadli jiray ebel muddadaan kasoo hadli maan 7 sano ku xiranay.
Heshiiskan heshiis hadda bilowday maahan. Heshiiskan macnihii wuxuu bilowday mudduu soo socday.
Sax.
Aniga intaasi marka waa sheegaya, wuu noqday taliyashubaa sidaan wada, intaba waan dhahaynay, waxba ma qarinaynin, soo maahan? Marka hadda ugu dambayntii adiga taladaada maxay tahay?
Maya wixii laakiin in qofka mas'uulka noo ah oo anaga maanta na matalo inaan sharafkiisa cirdigiisa ku xadgudubno waxaan fiicneen waay. Taas dadka waa ka haystaa dadyooga Digil iyo Mirifle, Ilaahay ha ka ogaado. Qofka ibni aadamka wuu qaldami karaa, qof qaldami. Anagana inay wax noo toosaan, deked aan yeelano, asaageena la jaan qaadno. War daraad doorashadii meeshaan ka dhacday aa ciil noloogu qabaa anaga, taasaa maxaa la dhihi jiray asi noloogu faruur qaniinoya. Doorashadii daraad inta ka dhacday meeshii anaga aan aadnay ay ahayd inay maaragtay ay aadayso, maxaa la dhihi jiray, guusha ay aadayso.
Aniga hal ani su-aashaydu waxay tahay dhulka la isku haysto iyo dadka la isku haysto, ma dhul Daarood iyo dhul Hawiyaa mise waa dhul Digil Mirifle horta iyo dad Digil Mirifle?
Taasaa ciil noloogu qabaa ilaa ha sax. Dhul Digil iyo Mirifle waay, dhul Digil iyo Mirifle waay.
Okay, Hawiya Daarood labadaba way isku haystaan, maa tashatid marka adiga?
Hawiye Daarood labadooda waa isku haystaan, sax waay, waa tashanayna, tashigii waa ku jirnaa, laakiin aan tashigeena iyo mucaaradnimadeena hana qad mid wax toosinayso. Yaan ku bedelnaa hadda Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen? Yaa xigo oon ku bedeli karnaa oo dadkan wax uga nooga dhici karaa aan dhihi karnaa oo noo joogo?
Taasi tashi waaye, taasi waa wax tashiya, waa kaa dhegaysanayna, haye.
Ha ha yaan ku bedeli karnaa? Kuwana meeshaanay ku xariisan yihiin, Xamaray ku buuxaan, waa ognahay. Koonfur Galbeed waxay soo martay madaxtooyadeeda gasca lagu fadhiisan jiray, tanigaa lagu fadhiisan jiray madaxtooyada Koonfur Galbeed. Ninaa lacag ku shuban jiray boorso, maalinta wafdi oo imaanayo oo dad la hadli jiray, Cabdibilyaal haliyo diyaariya magaalada soo dhexgeli jiray, jidadka rafaada lagu mari jiray, madaxtooyada gasaca lagu fadhiyey, waa soo naqan jiray, wixiis jeebkiisa oo ku shuban jiray. Nin Shariif Xasan Sheekh Aadan lahay waa jooga. Kaasaa raba anaga hadda inuu noo soo noqdo, madaxweyne noo noqdo. Kaas iyo kuwo la mid ahaa inta ku haynaaye, ninkii wax noo qabtay maan saxnaa oo aan dhahnaa walaalow saana waa ku khaldan tahay, saana waa ku saxan tahay, saanaa noo qabatay waa ku mahadsan tahay, hore u soco, mise waa aflagaadeenaayo sharaftiisa iyo cirdigiisa meel uga dhacnaa?
Waay, ma kala qaadi kartaa marka macnihii haddii la toosinayo adeerkiisii iyo isaga? Because adeerkiisi adiga waa iga taqaanaa saan qiyaasaayo, waa nin fidnool ah, waa nin ma arkaysa macnihii qabqab badan, waa nin dadka kala dilaaya, qabiilaadka isku madax isu gelinaya. Lafta Gareenka adeerkiisa waxaan geliyey, isagaana madaxtooyada ku haysta, waa ila og tahay. Marka macnihii isagu hogaamiye waay, ma kala qaadi karaa marka macnihii qoyskiisii iyo xukunka?
Wallahi horta taliya Mahad waxaa xasuustaa, Allah u naxariistay, Xasan Maxamed Nuur Shaad Guduud, hogaamiyihii RRA, inuu dhahay Mahad ha laga ilaaliyo, maxaa la dhihi jira si Mahad wax xil eh ha laga ilaaliyo, Mahad nin naxa ma ahan, Digil Miriflan waa isku dilaa, waxna meel ma geenaayo. Mahad taariikhdiisa waa la yaqaanaa.
Haye.
Laakiin ninkii noo fiicnaay oo indhaha noo furay oo ninkaan naga khasay inaan ka dhacsana ma la rabo, see uga dhacsanayna?
Waay, laakiin Mahadkii laba jeerba marna adeer u yahay, marna gabadhiisii ayuu qabaa, sariirta u saaran yahay, see la yeelaa?
Mahad nin khatar eh waay. Mahad waa la yaqaanaa, taariikhdiisa waa la yaqaanaa. Wallahi qof loogu sheekeynaya miyo waa hubaa Shaad Guduud markuu saas lahay Mahad nin khatar eh waaye, halaga ilaaliyo Mahad, haddii uu xil qabto Digil iyo Mirifle u noolaamayaan. Tiya maanta soo baxday, laakiin nin noo toosnaayo naga qaatay.
Adi waa taqaanaa, aniga adi waa taqaanaa, ani waan aqaanaa. Ani arareedii nafsadayda 11 bilood 15 beriaan ku jiray furinta jamaacadan joogay.
Sax. Sax.
Mahad isagoo futshaari wata, Mahad uusay lahayo, mar noo imaaday ciidanka markuu gadooday, shaati guduud noqda uuna leeyahay.
Sax.
Marka Mahad oo shaati guduud saa uga dardaarmaa joogee, see yeelaysa adiga?
Wallahi Mahad waxay naqanee inaan kala saarno Mahad iyo Lafta Garayn. Mahadna gooni waay, Lafta Garayn gooni. Anaga Lafta Garayn aan ku dhegana hadda, asaa noo mas'uul eh, Lafta Garayna xil noo haayo inaan saan ku saxi lahayn.
Lafta garaankii go'aan ma qaadan kara, xataa xildhibaan ma qori karo, wax ma qori karo ilaa iyo Mahad uu macnihii meesha wax ka qoro. Haw, marka see yeelay?
Mahada habaaraynaa marka.
Waa ku salaamaya walaalkay, waa ku salaamaya.
Kaa qaada macalin, waa mahadsan.
Waay, walaalkaa isaga Ogtahay baasha runta markay timaado ya waayahay. Waxaan doonayaa in, ma arkayse, dhegaystayaal, daawadayaal, walaal Ingiriiska inaga soo waca inaan jaanis. Walaalkaasi aad iyo aad buu umahadsan yahay. Ma arkayse, wuu dadaalaya, wuxuu rabaa in wax la saxo, madaxdana sharafteeda la ilaaliyo. Ma arkayse, macni ra'yigiisi aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baasiyo. Balse laakiin haddee ma og tahay wixii xaqiiqada in la sheego waayo, qof walbana ra'yigiisa inaan siinaan jecelnaha annaga, mucaarad iyo muxaafidba. Laakiin hadda Digil Miriflaha maskaxdooda way xorowday horta in wax la iskula dhegi karo, laakiin aan wax la dilin, beled aan la jajabin bay u bateen hadda dhalinyarada, ragga iyo dumarka iyo odayaasha way mahadsan yihiin. Siyaasigana waa la bartay ujeedadiisii inuu dareenka shacabka ganacsado.